Qarax xoogan ayaa wuxuu ka dhacay daqiiqado ka hor magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, meel wada ah oo saxmaha oo bulshadu aad ay u isticmaalayeen. Bulshada inta badan dhibaato ayaa gaartay, walow hadda weli laamaha amniga iyo ay ku jiraan sidii loo xaqiijin lahaa khasaaraha dhabta ah. Marka weli lama xaqiijin khasaaraha dhabta ah, laakiin dad shacab badan ayaa waxyeelo kasoo gaaray. Wallaahi dhimasho aad u badanaa jirta, sababtoo ah meesha qaraxa uu ka dhacay gaariga uu yaali wuxuu ahaa marin aada u weyn ay u isticmaalaan bulshada reer Beledweyne, iyo waxaana ku yaalay xarumo ganacsi ah meesha qaraxa uu ka dhacay. Marka dhimasho way jiraan, dhaawacyada isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne waxaa la geeyey dhimasho iyo dhaawac, walow weli aan la xaqiijinin tirada saxda ah. Waa masan tahay, gaariga wuxuu ku qarxay control yiraahdo Horseed oo lagu hubiyo gaadiidka iyo marinka dadka bulshada isticmaalayaan. Laakiin gaariga markuu qarxay wuxuu ku jira bakin oo waana lahaya xogta qaraxa. Ciidamada booliska iyo qaar kamid ciidamada militarigana waxay sameynayaan bacsi oo ah in gaariga xogtiisii ahayn. Intii la sameynaya baaritaanka lagu hubinaa gaarigana waxyaabaha saaran iyo cidda wadana wuu qarxay, waxaana ku shahiiday ciidamadii xoogga dalka oo ku jiray baaritaankii iyo hubinta. Ilaa hadda weli saddex askari oo kamid ah ciidamada xoogga ayaa ku shahiiday iyo dad shacab ah. Marka gaarigii waa xogtiisana waa lahay, waana lagu daba jiray qaraxa intuusan u qarxin. Gaariga ciidamada ay leeyihiin waa gaariga sameynayay hubinta iyo bacsiga gaariga qaraxa uu saaran yahay. Waa halka gaari oo waxyeelada kasoo gaartay ay ku dhinteen askartii iyo saraakiil kamid ah saraakiisha ciidamada xoogga ee dalka, kuwaas oo saarnaa gaariga ay wateen oo ah gaari ciidan ah. Kadib intii ay hubintii lagu jiray iyo baaritaankii gaarigana, gaariga iskiid ayuu u qarxay. Inta badanna wixii meesha ka dhawaa oo ay shacab u badnaayeen iyo dadkii isticmaalaya waddooyinkana waxyeelo badan ayay soo gaartay, oo ah hadda inay ciidamada xoogga iyo ciidamada booliska iyo shacabka iyo maamulka hadda waxay wadaan sidii gurmud loo gaarsiin lahaa dadkaas, iyo in qofkii dhaawiciisa uu daran yahayn aan gaarsin xarumaha caafimaadka ciidamada hadda xoogga iyo ciidamada Hiil Walaal ee Jabuuti ay ku daaweeyaan magaalada Beledweyne, wixii kalena aan ku daaweyno isbitaalka weyn gobolka iyo isbitaalada kale oo gaarka loo leeyahay magaalada Beledweyne ku yaala. Marka hadda weli waxaa wadaa tirakoobkii iyo gurmudkii aan sameynayna, weli maan gaarin tirada khasaaraha dhabta ah.
Inay wada dabiibaan.
Inta badan isbitaalada magaalada Beledweyne uu kamid yahay isbitaalka regionalka ee gobolka Hiiraan iyo isbitaallo kale oo private ah oo dad gaar ay leeyihiin, xaqiiqdii way dabooli karaan inta badan baahida. Wixii intaas ka badan oo baahida gudbaana waxaa jira sina isbitaal weyn oo ku yaalo Sector 4 oo inta badan waxyaabaha halista ama wixii intaas ay qabo waaya la gaarsiiyo oo ay joogaan dhakhaatiir ajnabi ah. Inta kalena haddii intaas culeys ka weyn oo imaadana, waxaan u gudbi doonaa xarumaha kale caafimaadka ee dalka, sida isbitaalada ku yaalla magaalada Muqdisho. Laakiin inta badan waxaan rajeynaynaa in isbitaalada weyn ugu horeeya isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne inuu daaweeyo inta badan dhaawacyada intii karaankiisa. Laakiin wixii hadda ka gudban ama ka baxsanna waxaan raadin doonaa meelaha kale loo tacaali karo. Qaraxa uu ku jiro magaalada Beledweyne waa la hayay, sidoo kale gaariga noociisana waa la hayay. Gaarigana markii ciidamadu ay ku sameeyeen baaritaan oo ah oo ay ka shakiyeen intii aan wadadii la xirin oo shacabkii aan la wacyigelin, gurbuga qaraxii uu dhacay, maba laga gaarin in shacabkii loo sheegay wadadii la xiro si qaraxa loo hubiyo. Marka intii ay ciidamadu iyo dadku ay ku jireen hubin oo gaarigan inuu yahay gaarigii la shakisanaa iyo gaari kaloo shacab ah ayuu gaariga u qarxay. Marka dayacad lama dhigi karo, waxaa waa un qadartii ayaa intaas qorneyd, sababtoo ah gaarigana meesha ku qarxay waana wado, hataa ma aha meel xarun dowladeed, waa meel shacab ay maraayeen. Waana dareemi kartaa kooxahan argagixisadu target iyo bartilmaameed ma lehe, meel walba oo shacabka ay joogaan ama shacabka ay joogaan ayaa waxaa u ah bartilmaameed, oo hadda meel gooni hadda ay sheeganayaan ama xarun dowladeed ama xarun ciidan toona meehne, wadada laamiga dhexdeed ayuu meesha gaarigu ku qarxay.